Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada casharkeeni labaad iyo maalinteeni labaad ee barashada Microsoft Office Word. Waxaan casharkeeni koobaad kusoo qaadanay qaabkaan u install garaynayno, u dejinayno een ugu dejisanayno kombyuutarkeena gudihiisa, innagoo markaasi raacnay tallaabooyin dhowr ah, kadibna ku guuleysanay inaan ku install garayno kombyuutarkeena gudihiisa. Haddaba sidoo kale waxaynu soo baranay Wordiga sababaha loo install garaysanayo amba loo isticmaalaya inay tahay in qofku xogo iyo markaasi qoraallo uu isticmaali karo, ahna markaasi daaqada ugu weyn ee qoritaanka loo adeegsado. Haddaba maanta oo ah casharkeeni labaad iyo kulankeeni labaad, idinka Ilaahay, waxaynu ku qaadan doonaa haddaba in aan markaasi Wordigii gudahaan u galno, macnayna wejigayga guud, sida for example qofku luqadda uu doonayo siduu uga dhigan karo, settingkayga, parameterkayga, qaybaha ugu muhiimsan baynu ka qaadan doonaa. Haddaba maadaama casharkii hore aan install garaynay, halkee nugu tegaya haddaba barnaamijkan install garay? Dabcan barnaamij kasta markaad install garaysa eed kombyuutarkaaga aad ku dejiso, meesha keli hadeed ka hadlaysa ka helaysaa waxay tahay meesha loo yaqaano luqadda Faranjiga démarrer, halka luqadda Englishkana loo yaqaano menu start, halka markaa luqadda Carabigana loo yaqaano qaa'imatul ibda. Haddaba qaybtan ayaad soo furaysaa. Markaad soo furtana, halkan ayaad xogta ka raadinaysaa ama barnaamijkii aad markaas aad u baahnayd, amaba qaybtan isla searchiga dhexdiisa waxa aad ku qoraysaa barnaamijka Word. Markaad ku qorto, isla markaaba horeybuu ka soo baxaya. Isaga ayaad hal mar taabanaysaa, ayaad xulanaysaa, kadibna waxuu kuu furayaa shaashada koobaad. Haddaba baaltan han dul marno. Haddaba qaybtan barnaamijka Word waa interfacekiisii koobaad. Maadaama hore aan usii isticmaalaynay, qaybahan waa casharadii markaan ku isticmaalayo unbuu dhigayaa. Ayib, waxyaabahan qaybahan markaasaan uga baahan iyadu dabcan ma jirto, oo mar walbaba waa qaybaha markaas hadba wixii aad isticmaalaysoon uu kuu dhigay. Halkan ayaan kaga qabanaynaa. Qaybtan waa document vierge, amba waa document cusub, amba waa qayb cusub aad furayso si iminka adigu aad ugu bilowdo. Halkan waa kuwa iska sii wada diyaara qaybahan. Haddii aad rabto xogo intan ka badanna, halkan sii xulo oo qaybtan flashtan ku dhufta, fallaartan. Kadibna waxaad arkaysaa qaybtan inuu kuwo badan oo diyaara ku siinayo, laakiin diyaar ha noqdaana, shay walbaaba waxuu u yaalaa. For example, haddii aad tahay xoghaye markaa shirkadeed oo sanad walbaba aad gudbinayso taqriir iyo report waxa loo yaqaano, waxaad u baahan tahay markaa taqriir diyaara. Haddii report ahaan aad ku gudbinaysay, dabcanna report ahaan ayuu markaa French iyo Englishba kugu siinayaa. Haddaba sidoo kale, for example, haddii journaal iyo war aad qoraysana, sidoo kale waxa uu ku siinayaa qaybtii iyo waxyaabihii markaasi journaalka lagu qorayey ee markaasi wararka lagu soo tebinayay journaalka. Haddii CV aad doonayso in aad qoratana, waxaa sidoo kale aad awood aad u leedahay inuu ku siiyo CV iska diyaarsan, laakiin adigu aad ku qoranayso hadba xogta iyo wixii markaasi aad u baahan tahay. Haddaba kanoo kale, for example, waa CV, midkan waa CV, midkanna waa CV. Gebi ahaantood oo dhan intan gebi ahaantood wada CV. Maadaamay CV ay yihiinna, adigu midkii aad doonta ayaad ka babedelaysaa wixii aad rabto. For example, haddii aad rabto, for example, inaad qaabkanba CV-ga baaba ku cajabiyey, hal mar baad xulanaysaa, kadibna waxa aad leedahay ii abuur. Markuu kuu furo, gudaha ayuu kuu diyaarinayaa page aanad u daalin, template diyaara, qurux badan, diyaarsan oo sharaxan. Keli haatan raba inaad adigu gacantaada aad saarto, ku qorto xogta aad rabto, ka bedesho wixii aanan ku cajabin. Sida for example sawirka inaan bedelna haddii aan rabnana, keli haata waxaan taabsanaynaa qaybta markaasi mouseka amba suuriga qaybtiisa midig, kadibna waxaan leenahay change the photo amba change the image. Kadibna waxaan leenahay iga soo qaad kombyuutarkayga gudihiis. Kombyuutarka markuu i keenana, waxaan xulanayaa markaas sawirkii aan rabay amba sawirkii aan doonayay ayaan qaybtan ka dooranaya, ka qaadanaya oo aan ka xulanaya. For example, haddii aan rabo, for example, sawirkan oo kale, midkan baan qaadanaya. Isla markaaba kiibuu ka qaadayaa, kana wuu iigu bedelayaa. Haddaba sawirkii qaabkan baad markaa uga bedelaysaa, sawirkanna waad soo saaranaysaa. Magaca ayaad qaybtan ka bedelaysaa adigoo ku qoraya magacii markaasi aad rabtay. Keliyaatay waxa uu kaa rabay waa inaad ku qorto, yacniga qaybtan magacaagii ayaad keliyaatay ku qoranaysaa. Halkanna waxaad ku qoraysaa markaasi magac kale oo aad rabto. For example, inagu qor iskuulkiina. Colorka ayaad bedeli kartaa adigoo select garaynaya, kadibna qaybtan soo furanaya, qaadanaya color nooc kale ah. Backgroundkan gebi ahaan qaabkaa baad iskaga daysan kartaa. Dushan baad gali kartaa si colorka aad wax uga bedesho oo kolba color kale oo ku cajabiye aad u qaadato.
Markaad mid ku dhufataba, mid qurux badan ayuu kuusii furayaa. Hadba colorka qaabkan baad u bedelaysaa. Sida oo kale gebi ahaan experiencekaaga ayaad markaas ka bebedelaysaa. Wuxuu ku siiyey job title, shaqadeed ka soo shaqaysay, job position, meesheed joogtay, titlekaaga maxaad ahayd, yacni manager, director miyaad ahayd, xoghaye, la taliye amba gardien. Positionka aad ka taagnayd maxay ahayd shirkadda iyo shirkaddii aad ka shaqaynaysay magaceega, shaqadii taariikhda aad bilowday iyo shaqadii aad dhammays, positionka iyo sidoo kale shirkadda magaceegi, taariikhdii sida oo kale ay ku dhammaatay markaasi shaqadani. Intaasiba waa qaybo markaasi ka mid ah qaabka markaasi aad usoo tabinayso ama qaabka markaasi aad usoo xulanayso waxyaabihii markaasi aad rabtay, adigu ka bedelaysa kii aanad rabin, qaadanaysa ka aad rabto. Midkan waa timeline saa u diyaar ah. Sidoo kale haddii aan kusii socno qaybtiinni, halkan gebi ahaan waxaa inoo yeelay markaasi timeline la cusub oo inagu kii aan doonno aan dooran karno. Halkan waxaa inoo yaala qayb la dhahdo open amba ouvrir amba iftax. Ouvrir amba open waa qayb iyadu markaasi kuleh wixii kombyutarka kugu jiray ee aad shaqo sii waday halkan ka soo furo. Haddii aad midkan hoose aad xulato, waxaad si toos u tegaysaa kombyutarkaaga, kadibna waxaad xulanaysaa meesha ay wax ku yaaliin, kadibna waxaad leedahay open, amba halkan ayuu kuu dhigaya shaqooyinka ugu dambeeyey ee aad samaysay amba aad qortay. Halkan ayuu gebi ahaan kuu keenayaa. Dossier ahaan iyo folder ahaanna midkan ayaad kasii xulanaysaa, folder ahaan buuna kugu wada sinaya gebi ahaantood. See PC haddaad tirahdana, PC-ga kombyutarka ayuu ku dhex geynayaa. Documentgaad bedeli kartaa adoo dooranaya, xulanaya bureauga wixii yaala, xulanaya téléchargementga amba downloadka, xulanaya qeybta C-da, maya, xulanaya qeybta D-da iyo waxyaabaa la halmaala. Haddaba waa qaabkii markaas sawir, folder amba document yaalay kombyutarkaaga aad usoo qaadan lahayd. Information waa xogaha markaasuu u baahan yahay ee aad ka doonaysa qaybtan. For example, midkan ugu horeeya waa protéger, amba waa inaad markaasi ilaalinayso xogta markaasi Wordigan iyo waxan aad qorqorayso ee aad diyaarinayso. Haddaba maxaa laga wadaa xogtan qaybtan protect? Halkan haddii aan xushana maxaan helayaa? Haddaba qaybtan haddii aan xulanno, kadibna aad hal mar ku dhufato, for example, kaba soo qaad documentkaaga amba folderkaaga amba filekaaga CV-gan ma rabtid inay cid kale kaa isticmaasho amba inay cid kale kaa dhex gasho ma rabtid. Waxaad u samaysan kartaa folder amba quful adigoo keliyaata soo galaya fichierga amba folderka, kadibna xulanaya information, qaadanaya protégerga, qaadanaya kadibna qaybta mot de passe. Qaybtan u xulo folder amba u xul haan idhaahne password keliyata waxaan ka dhigaynaa 123, kadibna waxaan leenahay okay. Ku celi isla passwordkii haddeer aad ku qorays, 123, kadibna waxaan leenahay okay. Sidaas waxaad ugu samaysay qaabkan ama markaasi CV-gaaga password iyo mot de passe u gaara. Waxaad galaysaa fichierga, kadibna iminka waan save garaysanaynaa. Si aan u save garayno, waxaan soo galaynaa fichierga amba fileka, waxaan leenahay enregistrer sous amba save as, kadibna waxaan leenahay parcourir, kadibna waxaan xulanaynaa qaybtan ku enregistraynayno, kadibna magacan waxaan raacinaynaa si aan u aqoonsano CV, kadibna waxaan leenahay okay. Saa markaan u enregistre garayno, marka aan ka baxno, kadibna aan soo galno qaybtii markaasay inoogu save garaysnaayeen ee toosaan u imaada halkani, waxaan xulanayaa midtan. Kadib marka aan tan aan soo qaato amba tan aan imaadana, waxaan furanayaa markaasi CV-gii. Double click markaan ku sameeyo, wuxuu ileeyahay may, waa inaad gelisaa passwordkii amba mot de passekii ahaa 1 2 iyo 3, kadibna waad gali kartaa oo gudaha ayaad usii dhaadhici kartaa. Haddaba waa qaabkaas qaabka markaasi aad ugu samayn karto. Welise waa hordhac ee maynaan gudagelin informationka. Midaas ayaa markaasi ugu muhiimsan kana qaadan karnaa. Sidoo kale waxaynu u tegaynaa qaybta markaasi saveka, oo ah inaan si toosa u save garayno amba si toosa markaasi aan save u nidhaahno. Haddaba waxaan qaybtan imanka ahaan aynu u tegaynaa amba qaybtan aan kasoo dhaadhacaynaa qaybta loo yaqaano markaasi imprimer amba markaasi print, oo ah inaan soo daabacno waraaqadii aan rabnay. Haddaba waxaan rajaynayaa bal qaybahaas inaad horta soo eegto, soo markaasi fahanto, kadibna waxaan isugu iman doonaa casharkeenna xiga oon halkan kasii ambaqaadi doono idinka Ilaahay, haddii Allaha awoodda la idmo.